Ninka ciidanka haystaa waa nin Somaliland usoo dagaalamay, haddana maanta deegaankiisa markuu arkay dowladdu inay ka gaabisay ciidan ka sameeyey ilaa adigu 10 gaadhi buu haystaa oo tignika iyo kuwo kale oo badan oo buuraha ku jira. Waa nin khoboraa, waa nin dowladda ah, waa nin sarkaala. Waa marka waxaan leeyahay adeer, horta ninkan horta soo barta, ninkan ciidamada madaniga ah haysta yuu yahay, xaguu ka yimi, muxuu ahaa dalka, xaguu ka ninkan waxa weeye waa Maxamed Otor, waa la yaqaanaa, waa nin sarkaal Somaliland, ciidamada madanigana isagaa fayeenu ah, isagaana soo dhaweeyey. Markaa wuu la yaabay dadka, waa qaar maxun oo baa ku dhex jira, nin dee meel walba nin xun baa ku dhex jira. Marka waxa weeye meesha tan ciidamada waa la qaramaynayaa, meel ka wacan baa la gaadhsiinayaa. Inta kale jiida la banayn maayo, dadkan kule jiida la banaynaya, dadka ku qancinaya. Meeshan dowladda mas-uulka, dowladda
Banaynaya dowladdaaba joogto oo iyagii unbaa lasii habaynaya mooyaane, sidee loo banayn? Maxaa banaynba keenay? Macruur baa dadku.
Maya, dadka waxaan la yaabanahay.
Iyagaa dee waxaa dhuraya Iyagaa waxaa dhuraya kuwan tuugta ah ee qoladii dhacda.
Maya, dadka tuugta ah ee maaragtay intaa yara dee meelaha ka hadsa.
Hadday dadkaa tuugtaa maqlayaan, eeg eeg, already meesha way joogaan, way dagaalamayeen.
Qoladii dhacda.
Iminkana waa lasii caawinaya unoo moor ay haysteen mooyaane markii hore aanay haysanin baa la siinayaa.
Eedda siday Eedda may maqlaysaa? Habkay u maqlayaan baa kuu sheegaya.
Looma hiilin karayo walaa hadday dadkaa maqlayaan edo waa loo hiilinaya iminka basically.
Eedda may maqlaysaa? Habkay u maqlayaan baan kuu sheegayaa. Waad aragtay Maxamed Siciid iyo inama halkan nagula jira qolooyin noocaasabaa wax loo tuuraya oo magarasa. Anigu example baan kasoo qaatay, isagaba kuma lihi.
Waan garanaya, waan fahmaya.
Habar jeclay leeyihiin, halkana looga diraya lacag, waxa la leeyahay buuq sameeya, buuq sameeya, dowladda ka hor yimaada, ka hor yimaada, ka hor yimaada, ha rasaas fura ku ninkay soo hor istaaga, toogta, toogta, waa madaxay dadka isu gelinaya.
Anaguna dee inta kale aan runta u sheegaynaa, annagoon waxba siinin waxaan leenahay mid ayaa idinku dhex jira, baruur quruntay baa idinku dhex jirta, iska soo saara. Sababtoo ah adiguba imagine see lagugu hiilinaya haddii aad adiguba isu hiilinayn imanka. Dee basically ninkii kaa hortaagnaa hiilka lagu galayo ayaad dhinaca saaraysaa. Ma doqon baa tahay adigu? Markaas dowladdan waxay ku leedahay adigoo halkaagaa jooga, adigoo dalkaagii difaaciya shalay tono mar dad naftii hore ii noqotay ood aniga dalkii iyo dadkii aad difaacday, maantana adiga aan ku difaacan, ku caawiyan, iskaa garab taagan, ku siiyo hub iyo ciida, aan ku siiyo hub iyo lacag iyo caafimaad iyo allahuma salli calaa Maxamed dirays.
Eedda miyay shaqaynaysaa dowlad iyo laba ciidan kaloo isbarbar yaalla haddaan hal dowladayna wada noqon?
xataa
Bal adigu isweydii.
Maya, pointigu waxa weeyaan iska tuur magacan G36, iska tuur magacan SSB. Nin calooshiisa uu shaqaysta oo doonaya isagu inuu dhiiggiisa kala macaasho, ninkii shalay tolo dhiiggiisa kala macaashayay ee ku qaadanayay nin kastoo dhinta lacag ku qaadanayay, ee waxaan ku yidhi ciidamada xataa darayskii Siiraaya uu siin jiray saddexda jeer ka dhigay hal mar ka dhigay haddii la haleelaba. Ninkii qaadanayay ciidanka qabiilka u kala saaray, ninkii qaadanayay mushahaaradii lagugu talagalay isagu qaadanayay jeebka gashanaya, maanta dhimatana intuu halkuu ka siin lahaa caruurtaada iyo reerkiina uu ka siin lahaa, maxaa la dhaxalkii yaraa isagu qaadanayay. Ninkii baa doonaya inaad la qaybsamin, inaad la qaybsanin waxba ayaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in adiga iyo dowladda la iska kin hor keeno. Waxaa la doonayaa nimcada iyagu hoosta ku haystaan in laguu diido, waayo maanta adigu caqli daranida keli waxaa tahay, keligaa baa tahay, waa dagaalamaysaa, ciidankaa qorigaaga adaa iibsaday, gaarigaaga adaa iibsaday, dharkaaga adigaa iibsaday. Haddii lagu dilo maanta reerkiina waa garya maglaan baad ku dhimanaysaa. Haddii oo dee naftaadi waad hurto, nafti huraad tahay. Waxa weeyaan haddii aad maanta dhimato, haddii aad dhaawacanto, dee garya maglaan baad ku dhaawacantay oo adigunbaa isqabo, reerkiinaa ku qabo. Bal hadda eegay, haddii laakiin iminka sida la sameeyo, ciidamadeena waxay helayaan mushaaro iyaga u gaara, maasha Allah, waxay helayaan dhaxal. Haddii maanta ay dhibaato noqoto, caruurtoodii ay ka dhaxasho ama waalidkoodba dee ka dhaxlo. Waxay helayaan haddii maanta ay dhaawacmaan cid meel lagu daweeye, dhakhaatiir bay helayaan. Waxay helayaan maanta in aqla loo dhiso, dee ay ka mid noqdaan qolada aqlada loo dhisayo ee la doonayo in dee maxaa leedaha laga dhiga dee ciidan qaran siduu ahaan jiray. Waxaa la doonayaa in shalay toolo ninkii nafta kuu huray maanta aanu nafta u hurno, aanu maalka u hurno annakuna haddaan nahay dowladdii. Baladeeg marka haddaba ninka diidantaas ee doonaya ee kuu soo gurmanin shalay toole ee ciidan baan lahaa, eeg iminka raggan waxaan samaynayaa propagandada wadaa.
Waxaa jira Tababar caalamiya iyo guryo loo dhisayo ciidanka, wixii oo dhan oo usoo socdaa laga hor joogsanaya. Rag baa doonaya mashruuc ka dhigtaa maa kuwe.
Eeg, waxa weeyaan haddaba ninka maanta Isagii doonaya inuu madax inuu noqdo askarti. Eeg, iminka dadka waxaan samaynayaa waa dadkii caaglayaashii weeyaan. Waxa weeyaan dadkii ku noolaa ninka dhinta iyo ninka dhaawacma lacagtiisa ku noolaa ee iyagu qaadan jiray ee odhan jiray kani waa looma ooyaana waxaaga meel kaala mari jiray. Waxa weeyaan shalay toolaba naftii huraadii ahayd, maantana aniguna maalkeed huraan kuu noqonayaa, nafteed huraan kuu noqonayaa, waan iskaa garab taagaya. Ninka kaa soo horjeeda ee kugula xabadda rid oo qaranka ku rid, waxa weeyaan waa nin ka soo horjeeda waxaa tahay iyo waxa kuu soo socda iyo waxa kuu kordhaya intaba. Waa nin doonaya inuu isagu keligii isku haysto. Sidaa awgeed isaga xabadda ku dhufo. Thank you, ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne qaranka, waa la soo dhoweeyey, jimcii buu la tukaday dadka, waad arkaysa suuqa shaaracyada sida loo soo dhoweeyey. Ciidamada madaniga ah baa shalay bilaabmay in fure la wareejiyo ee nimankii Habar Jeclay halkaa joogay ee gobolka dhowr iyo toban gaadhi bay wareejiyeen oo tiknika ah.
Salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak.
Aad iyo aad inaadeer in yar haa, waxa weeye way wareejeen, miidiyaha laga arkay, munaafiqiintii markay miidiya ka arkeen.
Ambuurka iga dameyna.
Rabadaan maarig inaad
Waar eedaday baa
Saaka
rabadaan maarig soo dhawow.
salaanta eedaday maadeed.
inaadeer haa, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Sug, inankaasi hadalkaa soo dhigay ku soco in adeer Cabdifataax.
Dabadeedna saaka markii ciidamadii madaniga ahaa loo tegay ee kuwii Muuse Ismaaciil, waxaa lagu yiri niyow nimankaas markay soo dhowaadaan hig tiknikada diyaariya, qaar xaggaa u jeediya. Eeg, munaafaqada in laga shaqeeyay baan ku tusayaa. Tiknikada qaar waxaa ku jeedisaan Dhulbahantaha oo ku afuufa, qaara ee Somalilandta ku afuufa. Nimankan miyay shalay idiin soo gurmadeen? Miyay sidan yeeleen? Inamo yaryar bay ahaayeenoo dabadeedna waa lagu fahmay filinkii. Waxaa lagu yidhi waryaal miya weelantiid, dowladdu miyaan ahayn tii taynu u soconno oo waa kaa. Markaa hawshii iminka shirkii baa lagu jiraa, khilaaf xaguu ka yimi? Anigu haddaba waxaan la yaabanahay oo aan isweydiiyaa, madaxweynaha qaranka shalay baanu soo dhaweynay, cadceedaanu u taagnayn, ololeanu ku jiray. Dowladdu iyadaa ballan qaaday inay ciidamada qaramaynayso, ciidamo ka dhigayso ee dicaadiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid kalena meesha way ku jirtaa ilaa iyo dad caagleysi ah iyo dad munaafiqiina iyo dadka qurbaa jooga laftigooda oo ku bixiya. Ani waxaan sidee xumaanta wax ku bixiya, waayo qof bay odhanayaan hebelow arrinkaasi ma jiro, meesha ma joogta, haa qorigaaga safayso oo dadka lay. Marka waxa weeye media waxaanba ka arkay qaar calankii Soomaaliya la yaacaya. Marka waxaan leeyahay anigu kolley shaksi baan ahay, ciidanka waa la soo dhaweynayaa, madanigana waa la qaramaynaya, meelahan ay joogaanna military baa degan oo kuwaasun baa la xoojinayaa. Inan yaroo firfircoon oo cidda ka hor imanaysa shir la galayso oo shuurinaya weeye. Marka dadka waxaan uga digayaa dadka isku diraya. Waxaan leeyahay haddii aad doonaysaan meeshaasi inay degto, meeshan ciidan baa jira, 30 sannadood bay dowladdani joogtay, security bay leedahay, CID bay leedahay, ciidamay leedahay. Wax yaroo ciidan madeenaya ma inaad muudka gal qofkaasoo. Haa, aad iyo aad waxaan leeyahay meeshiina way ka sii wacnaanaysaa. Midda kale dadka bahaintaasi waa wixii lagu kala raray, ilaa meesha dagaal kama dhicin Ceerigaa, waayo wax yaroo 2 maalmood laysku tuurto bahaintaa dad baa lagu kala kiciyey. War Ilaahay ka yaaba, waa bir Rabadaane oo
Filim buu ahaa awalba la doonaya dadka bari in dagaal lagu geliyo. Haa,
haa, war Ilaahay ka yaaba, ma iyaga ummadda Ilaahay, war ummadda Ilaahay, war xishooda baan leeyahay niyahow.
waar ummadda ka xishooda, ummaddu nolol bay doonaysaa, sidaa nolosha u haysataan 30 years iyo 34-ka.
Inaadeer xishooda baan leeyahay, xishooda, haa, xishooda baan leeyahay inaadeer.
Haa, oo waxaan ku idhi.